Baarlamaanka dalka Masar ayaa meelmariyey mooshin uu gudbiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi, kaasoo uu kaga dalbaday inay baarlamaanka dalku ogolaadaan xukuumaddiisa in ciidamada militariga Masar ay gudaha u geli karaan dalka Libiya, iyagoo taageeraya kooxda mucaaradka uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar ee dagaalka kula jirta dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee iyaduna taageerada ka hesha dalka Turkiga. Qaraarkan ay meelmariyeen baarlamaanka Masar ayaa fasaxaya in ciidamada militariga Masaaridu ay ka qayb qaadan karaan howlgallo militari oo ka baxsan gudaha dalka Masar, taasoo macnaheedu yahay inay ka dagaalami karaan meel kasta oo ka baxsan dalka Masar. Bayaan ka soo baxay golaha baarlamaanka Masaarida ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in la difaaca xuduudaha dalka iyo amniga guud ee dalka Masaarida, iyadoo laga hortegayo kooxaha xagjirinta ee ku hareeraysan xuduudaha dalka Masar. Tallaabadan uu qaaday baarlamaanka dalka Masar ayaa kusoo beegmaysa un maalmo un kadib markii magaalada Qaahira uu ka dhacay kulan dhex maray odayaal ka soo jeeda qabaa'ilka dega bariga dalka Liibiya iyo madaxweynaha dalka Masar, kuwaasoo kala saxeeday in ciidamada Masaaridu ay soo galaan bariga dalka Liibiya si ay uga hortagaan in ciidamada dowladda Liibiya ee garabsanaya kuwa Turkiga ay gacanta ku dhigaan bariga dalkaasi Liibiya. Dowladaha Carbeed ay ka mid yihiin Masaarida iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyagu si weyn u taageera xulufada uu hogaamiye Jenaraal Khalifa Haftar. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu si weyn u taageera dowladda Liibiya ayaa uga digay hogaamiyaha dalka Masar inuu faragelin ku sameeyo dalkaasi Liibiya, waxaana uu sheegay in faragelin kasta oo dowladda Masar ay ku samayso gudaha dalka Liibiya ay cawaaqibkeeda qaadan doonto. Faragelinta ay dowladda Masar doonaysa inay ku samayso dagaalka ka soconaya dalka Liibiya ayaa horseedi karaa isku dhac toosa oo dhex mara ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Liibiya ee taageeraya dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay, taasoo iyaduna mar kale kor usii qaadi karta xiisadda colaadeed ee ka taagan gudaha dalka Liibiya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.